Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan anugu waxaan horaysiinayaa taageerayaashayda xisbigii Waddani ka soo diga rogtay ee isoo raacay ayaa horta u mahadnaqayaa oon leeyahay waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u ajiibteen ee uga soo qayb gasheen xafladdan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan inta kale ee madax iyo mijaba leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii sheegayaa, maalintii dhaweynaan hadlay waxaan idhi aniga iyo taageerayaashaydiba xisbigii Waddani waannu ka baxnay. Sababahaannu uga baxnayna gadaal baan ka soo sheegi baan idhi. Haddaba ninku hadduu meel ku jiri jiray, imanka sankaa yaraan xunay markay Udub ila taataabatay amin. Nin hadduu meel ku jiri jiray inuu wax ka yidhaahdo looma baahna. Laakiin anigu waxaan uga soo baxo sababta koowaada cadaalad darro aniga igu dhacday, taageerayaashaydii ku dhacday, danihii guud ee dalka oon ka arki waayay xisbiga Waddani. Intaasaan uga soo baxnay aniga iyo taageerayaashayda. Kanna waxaan u doortay Kulmiye. Horta asalkayga markii horena waxaan ku wanaagsanaa waxaan la yidhaha mucaaradada, maxaafadada ma aqaano, guulwadayntana ma aqaano, laakiin Daahir Rayaale waan u guulwadeeyey, si fiican baan u guulwadeeyey anigoo la dagaalamaya Kulmiye, anoo Kulmiye la dagaalamaya waan u guulwadeeyey. Sababtaan ugu guulwadeeyey waxay ahayd taa aynu maanta ku joogno ee nabadda iyo dowladnimada iyo dadnimadaha madaxnimadiisa ayaynu wax badan ku helnay. Intii waxaa la odhan jiray reer baa meesha xuurto ku haysta, qabiil baa haysta, kadhiish baa haysta. Horta madaxnimadiisa wax weyn bay Soomaaliya u tartay. Markii dambena inuu guulaysto waan jeclahay xagga muxuuha xaggooda nimankii meesha haystay madaxda ahaa ayaa xaggooda ka dhicsowday. Iska dhaaftaa Kulmiye intaan ka aqaanay baanu dadka Kulmiyuu ku jiri, Kulmiyuu ku jiri. Hadday saaxiib tahay, hadday aqoon tahay, hadday si kasta tahay, dadkii aanu isku wanaagsanay eenu mucaaradadana soo wada bilownay waxay ahaayeen Kulmiye ahaa. Ilaa markii Beer aanu tagnay iyo kutladda ina bixiyo ina xaashiyo ina kaahiyo xaggaasaan ahaa. Maxaad ku qosaysa? Waxaan ka sameeyey Beerna rikoorkii taariikhdaydii lama qorin. Show qoladan kale ee annaga naga soo hor jeedaa markaannu hadlaynana baalkaba uma dhiibana, way baktiyaan. Annagu markay iyagu hadlayaan kolba meelu faafiya, kolba meelu faafiya. Adigu calaa kulli xaal, calaa kulli xaal dadkaygii bay ahaayeen. Markii imanka xisbigaygii baaba'ay Udub een kolkii dambena kan aan raacay ee kiinaan afgaran waayey, markaan sidaa u eegay saddexda xisbi waxaan kolkii horeba kaagii kalu ahaa, kolkii horeba kaagii kalu ahaa. Dad baa moodaya qabyaalad. Jamala haddaan idiin dhaartan rumaysan maysaan. Anu markaan Kulmiye ku soo biirayay saddexda musharaxun baa saa u eegay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey, waar dalka keebaa u dana, dalka keebaa hoggaamin kara, dalka keebaa sidaan samayn kara? Inaan biixaa ii soo baxay, inaanan qabyaalad ku garan baa wallaahi. Qabyaalad haddaan raacayo dee waniga inaan riyaalaba u tumayay. Anu qabyaalada maqan mabda baan ayaan leeyahay. Saddexdii umaan miisaanka saaro, waxaanu wallaahi kaasi ayaa ugu dhow. Dee haddaanu isku qolan nahayna dembi maaha. Haddaanu isku qolo noqono dee dembi maaha.
Waxaan idiin sheegayaa in yar baynu iga raali ahaanoo madaxduna waxay leedahay waanu tegaynaa, aas baa jiro, nin qaali ah ayaa dhintay oo Axmed Shibqad la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Bal horta ninkaan faatixadoo mar markii hore idin idhaahdeen. Soomaaliya sooyaalkeeda markaynu ka hadlayno, in yar baan ka taataabanaya. Waxaa ugu horreeyey oo guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigu la kulmay dee ninkii jooga loo sheegi maayo. Wakhti xun oo cidhiidhiya oo xun oo xun oo xun buu soo beegmay, ilaa xad gaadhigii laga qaado cashadiiste laga qaaday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii ugu weynaa ee waxqabad la yidhaahdo inuu qayb libaax ka qaatay oo ahayd in loogu yimi Somaliland oo kala yaacin, shirweynihii la qabtay oo doorashadii laga helay uu si fiican u tiriyey. Wuxuu doonahay ka yidhaahdo wixii ka dambeeye, anugu waxqabad baanu haystaa. Marxuumkiina dee waxaan aynu ku faanayno aynu sheeganayno, waxaanaynu ku faanayno aynu sheeganayno, aabbaheen buu ahaadoo ninkii haykalkan dowladeed inoo sameeyey buu ahaayee daydagii iyo wixii meesha yaacayey habeeyey. Ninkii distoorka inoo sameeyey buu ahaa. Qaabkaa dowladeed oonu u dhisannahay ee haykalkaasi ninkii sameeyey buu ahaa ee ina dowladeeyey. Wax u dhigmaataana ma jiro. Saaxiibkayga yaalana raadkii Cigaal dhigay iyo distoorkii 97% lagu codeeyey ayuu hirgeliyo. Saddex doorasho oo midna saxan ku dhicina Kaahinow ayuu ka qabtay dalka. Saddex doorasho oo midna saxar ka dhicin oo laba isridiyin ayuu ka qabtay. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa kaasina intaasuu qabtay. Madaxweynahan iminka jooga, Axmed Maxamed Maxamuud, dee isagoo taariikha horuu lahaado hoggaamiyihii SNM buu ahaa ee 6da sannadood hoggaanka hayey. Ninkii ugu muddada dheeraa nimankii la doortay ee madaxda ahaa SNMta ayuu ahaa. Guul ka wanaagsanima dee taa malaa ma jirtay. Haddii uu noqday madaxweyne, madaxweyne haddii uu noqday, wuxuu ka tegayaa wax muuqda oo la taaban karo oon muran ka jirin. Waa la cararaa un maaha. Wixii lagu dhici waayey ee la odhan jiray darajooyinka iyo askartan janankii iyo dablihii murmayaan ha loo sameeyo darajooyin ee dowladihii horena ku jiray, annaguna ka midka ahaa aanu ka maagnay, ninka ku dhacay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ku dhacay waddada 370-ka kilomitira ee dowladihii waaweynaa ku dhici waayeen ku dhiiraday ee maanta loo soconayo kay ugu badan tahay 4 saacadood, inta kalena way dhammaystirmi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Lacagtii gabaalkee la bedelay waxaase waa licab khafiife. Horta derajada iyo waddadaa waa taariikh u taalla. Maxaan ku idhaahdaaye, wax kastaba is-ilaaliyo. Waxa maanta inoo muuqda wasaaradaheennii tiro kasta ha lahaadeene iyagoo u eg wasaaradihii caalamka, hadday dhismo tahay, hadday farniijar tahay, hadday qalab tahay, intaaba dee way ku qorantay, xaajiga ku qorantay. Intaasoo dhammina waa intuu Muuse Biixina ku kaambeegaranayo. Waxqabadka xisbiga ayaa lagu qiimaynaya. Ninkii siyaasadda yaqaanaa wuxuu ku qiimaynayaa kolba sida xukuumaddiisu wax u qabato. Haddii imanka si yaroo qalqaloocan wax loo wado, Muusey ku noqonaysaa, ayay dhibaysaa. Haddii imanka waxaan wax badan baa la sheeg sheegaa, anu waxba halkan ka odhan maaye, laakiin wax liddi ku ah ayay u dhici doontaa hadhowta ninkaa la dooranayo. Xadhigan baasa idhaahdeen. Kulmiya xukuumaddu hadday wax xumayso, imanka Siilaanyo waa kii yidhi waan iska tegay oo anugu 6daa bilood uma dhammaysanayaae, dee ina Biixun bay waxaasi ku dhacayaan.
Marka waxaan leeyahay, hadday wasiirra yihiin iyo hadday madax kale yihiinba, war iska ilaaliya 5tii bilooda kaambeenka hadhee waxyaabaha laynagu dhaliili doono ee laynagu caayi doono ee dhaawac kaambeenkeenna gelinayana inaga ilaaliya. Haddaba maxaa yimid marka soo ina muxuu ahaa sinaaye maan dhigin. Waxaan haddaba ugu soo biiray Kulmiye. Nin waliba waxbuu soo qabtay, xisbi waliba waxbuu soo qabtay. Waxaan doonayaa guusha kama dambaysta ah ee Soomaaliya gaadhayso ee aqoonsigii kow ka yahay inaan ka qayb noqdo oon Muuse kala shaqeeyo oy taariikhda noo gasho oo Muuse kala shaqeeyo oo insha Allahu waananu guulaysani, aqoonsigana wuu imanin, inaan mustabeedka inaan Biixi noqdo. Hadduu i diidana waxaan idiin sheegayaa waxyaabahan xisbigan ku soo doortay ama Muuse aan kuwa kale uga horraysiiyey. Beri dhaweed odayaal Sacad Muuse oo lalaa waa salaadiin baa la xidhxidhay, qaar baaba fadhiya imakee. Doorashana uu doonay, doorashana uu doonay. Dabeete kuwan yareer bahalada keemaraha wadwataa u yimid, maxaad ka qabtaa bay salaadiintaa la xidhay. Wixii salaadiintaa la xidhay sharcigii bay gacantooda ku qaateene, lagama gardarnee sharciga hala mariyo. Nin kale halkaa waxaa muuqanaya inuu ninku dhac la yahay oon waxba ka laamaynin, runtiina way ahayd. Nin kale wuxuu lahaa warba ninkan doorashada doonaya ka meermeer. Kuwii kale maxay ka yidhahdeen musharaxiinta ah? Maxay ka yidhaahdeen? Waa qalad, xaaraan weeyaan, maxaa loo xidhay? Waxaan leeyahay allah qoladayna xabaal bay tegaysaaye, sheeka way dambaysaa, waa geli dambe. Waa sheeka way dambaysaa, waa geli dambe. Waxaa inoo ballanama kaambeynkeenu markuu marka bilaabmo, ya nin waliba wuxuu ka tago ina Biixiyow, ina Kaahinow, ciidankan wataa maaha ciyaar ciyaar. Kulmiye, Udub, Waddani. Waddani waxaan uga soo baxay, anigu iskuma haysto nin hoos loo eego, nin wax la weydiin waayo, nin lala tashan waayo, iskuma haysto. Ka meesha ka madaxda iyo idinka baan waxaan isku haysta inaan amba ka sarreeya amba la mid ahay. Marka iyaynaan iskula imanin, iyaynaan iskula imanin dad soo biiray uuno meesha u soo galee. Waxaannu doonaynaa waxaannu qaban karro inaannu annagu waxqabadkayagu haddaan aniga ahay iyo hadday taageerayaashayda yihiinba, waxaannu nahay dad wax goosan kara, wax qaban kara, wax dhisi kara oo adag ayaannu nahay. Waxaannu ka doonaynana isku sheegi mayne, xisbiga madax baannu ka doonaynaa, madax baannu ka doonaynaa xisbiga ku gola dhexa iyo ku fulina iyo ku kalaba madax baannu ka doonaynaa. Waxaannu goosannana waxbaannu ku doonaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.